Qalad weeye adar. Deegaankiina ku eekaada. Deegaan baa leediin, Ilaahay baa idinka beeray. Ama ku dherga ama ku gaajooda, dadka deegaankiina ku ekaada. Ummaddana aryahooda u nabadgeliya oo ummaddu ha idinka nabad hesho.
Halkaa u kaadi. Samafala, soo dhow saaxib.
Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay.
Maqan yahay inankaa yar hadalkiisaan cadaynaya.
Wuu maqan yahay inaad horta meelo horta carruurta waxa laga Yesuga ayatullahi.
Inanka yar kelmad baan ka dhahayaa. Maya, maya, isuga, isuga. Laba wiil oo yaryar waa idinka haynay.
Horta annaga
Maya, laba wiil oo yaryar waa idinka haynay annagoo
Waad hadashay laba jeer baad hadashay intan Yarkaadii.
Lama arag. Laakiin annaga wiilkii reer miyiga ahaa eed Ceergaabo ka qabateen ee aabbihii disheen reerka meesha degaya dagaalku ka bilowday, inaad wiilkaa yar jiidjiidaan, Garxajisow, annagu ma garanayno wax Somaliland aada jiidteen.
Somaliland baa la yidhahdaa.
Waa wax meel idin yaalla, waa wax meel idin yaalla. 400 oo ciidana waa idinka haynaa, kuwo kalena waa qaban doonaa.
Waa talaynayseen, waa talaynayseen hooyada, waa talaynayseen.
Marka carruur la jiidjiiday yeelan doonaan.
War waxaad haysid wallah, waxaad haysid wallah, waxaad haysid Afhayeenkow.
Jiidaan.
Waa Sultan, Sultan, may maqlaysaa?
Anaa jabine.
Wayna inoo waana inoo xeer.
Sultan, may maqlaysaa? Waa bal aamusa, aamusa, aamusa.
Muudiga geli, dhegayso afhayeenkow. Waa talaynayseen caruurta, hooy caruurta yarar iyo hooyadood waa ta isku duldilayseen oo cidlada jooga, cidla ciirsalada jooga, Dhulbahanto.
Waay, ha cabanina hadda.
Horta muud gal iyo afhayeenkow. Tiriga adiguna waa muud yara galmal. Baabaa soo dhaweynaya. Baabaa soo dhawow.
Ma baabaa yimi?
Haya.
Tirig adeero ii waran tirigay.
Adeer, waan ku salaamay, salaan qaali, soo dhawow.
Soo dhawow.
Aad iyo aad. War waa idinka degayaay.
Ku soco, ku soco.
Waa idinka degayaa, hadal kale odhan maaye. Ninkaa Dhulbahantuun baan kelmad odhanayaa. Nin baa meesha saaran, reerkoodu la fool xun yahay oo dadkoodu la fool xun yihiin, oo niyow adigana waxaan kugu dhacay ninkaagan gumbur cid kasta la saaxiib baa tahay, samafalaaba kuu saaran. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ile qofka biniaadamkii cadaalad buu xitaa sameeyaa. Haddaad waagii beryaba reer aad Dhulbahantuun caydo waa dhibaato. Waagii beryaba Isaaq buu caayaa. Meelahaas ubax ugu doontaa ubax. Ilaahu yaanaan isirkayaga ubax ku doonan. Hadday se gardarayna aanu qabanno, haddii laga gardarayna aanu u hiilino. Waa anugu xadiiskaa rasuulkaan aqaana. Ninkaa Dhulbahantay xamila dabaligeeleeda waa ku boqol baa la yidhiyo. Inankeera halkaa lagu
Samafala wuxuu yidhahaa Baabulaahi Rodaag baanu nahay.
Ay, inankeera halkaa lagu qabtay. Ogaadeenka iyo Garxajisku waan soo gaadhayo 12 jirka marka geela lagu aftoobo maaragta.
Waa la iska sii dayn jiray.
Ogaadeenkuna way soo daayaan, Garxaskuna way sii dayn jireen danlood ilaa iyo sugumaha. Waxaan isdhex yaacay bariga unbaan waxaan ku arkay un iyo moobeeladan soo baxay iyo qof maxbuusoo wax laga duubayo, waxaas waa qalad.
Oo weliba ciidan duubayo ciidan.
Haa, waa qalad weeyaane. Waxaan oran ka faraynaa, war hala joojiyo, dadku kala tegi maayaane. Kolleyba waa ninka mar haddaad hayso.
Sultan, aan ku weydiiye, ciidanka maxaa ka caagan oo ka mamnuuca?
Ciidanka waxaa ka mamnuuca haddaad ciidan tahay, lambar 1, nin maxbuusa ha duubin.
Waay.
Lambar 2, gaarigaad wadato lambarkiisa iyo wuxuu yahay iyo wax kale midnaba yaan la arkin.
Waay.
Libaaxa aamusan ama waraabaha aamusan iyo ninka aamusan, saddexdaa midna lama fahmadii. Waxaad qabanayso qabo, laakiinse babligan iyo carruurtan iyo qofkan aad aamusiinaysa iyo waxaanaad duubayso. Iminka mid yaro Dhulbahanta ah oo meelaha ka yidhaa baan arkay, 16 nin oo maxaabiisa baan dilay buu yidhaa. Walaalkiina waa la hayaaba laygu yidhi. Nolosha adduunka meeluu Dhulbahanta joogo maayaan, meel kale ma tegi karo. Afkiisuu isku xidhay dee.
Waa ceeryaamo kan la yidhaahda.
Afkiisuu isku xidhay. Waa kii shalay tolo lahaa Telesom, waa kii lahaa Telesom in halaynaga jaro. Dee iska jar Telesomka, habliinaa lacag kugu soo diree, ma annaga wax ku qabno.
Walaalkii waa shalay la qabtay.
Haa, bal haddee walaalkii dee nin aamusan, walaalkii nin aamusan oo raggaa la socduu hadday oo rijaal ah.
Ka sheekaynaya siduu
Ha, laakiin waa la garanaya, waa garteen.
Laakiin dee isagaa godobtees isagaa ka lahaa 16 baan dilay, ma garata? Waxaana laguma faano.
Raggaas waa raggii haashka afka u geliyeen. Raggaas waa raggii haashka afka u geliyeen iyo qajida iyo
Haa, bal Aa, ninkaa Dhulbaanta kelmaddu irumaan soo noqonaya. Garxajsow, calool adayga baa tiri. Anuu ka odhan maayo Dhulbahantow calool adayg. Waxaa tahay ninka Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed oo 70 jir oo dhalmadaysay Maxbuus ka dhigay. Anigu hooyo 70 jira oo Firdhiyo dhashay iyo adiga midna ma qabteen, Ogaadeen kama qabteen, reer Caynaashe ma qabteen, Isxaaq ma qabteen, waan kasii dayn la 36 arday Garxajismaan ku oran lahaa, wallahi inaan idin baas idin marin, inaga sii daaya gabadha. Weligeed baa dumar raashin karinaya xero la qabsaday loogu iman jiray. Beri baa reerkaygu dagaal qaada, Ogaadeen baanu iskalla, meel baa la isku galay, Gurdumi la yidhaah, xero la galay baa lagu tegey gabadh taagan. Dabeedna nin baa yidhi, waar gabadhan meesha maxaa taagay? Adeer, meesha ka dhaqaaq, orda iska tag buu ku yidhi. Gabadhii buu kasoo markay sidaa u tallaabsatay ayuu nin ka soo hoos dhacayba. Show nin baa hoosteeda galay oo googoradda ku diday, diricana ay ku diday. Ileen dumarka waa masiibo, markay wax badbaadinayaan Ilaahay baa ugu talagalay. Markay dhaqaaqdeen buu nin garweyne ka soo hoos baxay. Nin Garxajisabaa wuxuu ku dhaartay, xilaahay waxay ku furan yihiin buuri ninkaa iyo gabadhaa in la israaciyo. Ninka bartaa galay ee gogorad galay ee gabadha hoosteeda galay ee dirica ku deday, gogoradina ay ku deday, inaan Garxajis la dilin baa wallaahi buuri. Ninkii waa la yeelay, gabadhii iyo ninkii baa la israaciyey. Caraaba baa la yidhi oo iska taga. Horta baalku gobonimadaasuu lahaa adna toddoba.
Waa jawaabayaa mise bahalka waad wareejinaysaayo waxaad rabtaa inaad saacadood soo wareejiso?
Maya, waa caadi, aad dhegeyso.
Malaayo horta ukaad ma caadi.
Odaygii dad buu iska maagaya.
Ha dhamaystee, sugde afhayeenka ileen waaga waraaba
Anigu kuma ma anigu ma waxaad adigu soo duubtay baan kumaagay anigu.
Waxaad soo
Aduu miyaanu Firdhiya oranin guddoomiyihiinii idin watay ama ninkii ummadda ka mas-uul ahaa ee laga yaabo inay hooyadii saaqtay ama 50 nin oo reer Sheekh Isxaaq ay dhaleen oo Dhulbahanta baa jira. 100 hablood oo Dhulbahanta baa noo dhalay. Geesi ina Mire waxaa noo dhalay Dhulbahante, Jaamac Yare waxaa noo dhalay Warsangeli. 200 oo nin bay noo dhaleen oo Gumbuura oonu naqaanaa. 200 oo nin oo Isxaaqay noo dhaleen. Dadku soo dad ehel iyo xidida maaha. 50-ka nin ee halkaa taagan ee Garxajis ee Habar Yoonis iyo Ciida Gale, 50 30 markay sidaa u fadhiyaan, Ogaadeen baa dhalay ama Dhulbahantaa dhalay ama Warsangeli baa dhalay ama Majeerteen baa dhalay. 50-kiina nin ee halkaa taagnaa ama 40-kiina nin ee subaxii ku soo kalahayay maxaabiista ah ama tirakoobayay ama u imanayay ama raashinsiinayey ee garan waayey xitaa hablaha qabtaan baa laga yaabaa. Hooyadaa iska sii daaye.
Kurdhiyo Habar Jeclaa dhashaan malaynaya isagii.
Hooyadaa iska sii daaye. Eeg, waa hooyo Soomaaliyeed. Dee taa idinka inaad soo duubayo, anigu ina sooba duubtan maan jeclayna inaad ragga un tirisaan bay iyadana iskaba sii daysaan dhacday. Laakiin imika 17 jirkaasaad ka hadlaysaa, 17 jirkaa la qabtay ama 16 jirkaa la qabtay, raggaan lagu dhex xidhayn xitaa halkan aanu ka faraynaa meel gaar ah lagu hayo, raashinkiisana meel gaar ah lagu siiyo.
Daabka baxa waxaa la yidhi foolkii daabka waa kala baxeen.
Maya, waxaa naguma qore, waxaas wax dad soo qorqoriya, waxaa ma sheegay, waxaas maaha wax dad lagu yidhahdabay. Haddaba le ilmahaa yar waa under age, under age. Xukuumadda Somaliland inay siibadiisa wallahi ugu baaqaya, wabilaahi ugu baaqaya, oo tallaahi ugu baaqaya. Hadday ii maqlayaan, wallahi waa iga dhab, bilaahi waa iga dhab, tallaahi waa iga dhab. Birmageydaa la yidhaah.
Inanka yar waa inay iska sii daayaan.
Ah, balaale birmageydaa la yidhaah, 17 jirkii
Laakiin mid baan idinka daba geynayaa, under age-ku haddii uu
jirkii qofkaan qaan gaadhin yaa se bilaabay.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa.
War inamadiina tifidiyo aanu dilnay, gaal dishay.
Under age-ka waa la
Nin Soomaaliyaad ku faanaysaa jaartiin. Isugu adeero.
Sudaanka u daa.
Haa, ee isugdii waxaa sharciga dee kuwa hayaaba iyo sharciga marya. Anigu waxaa sheegaya uun insaannimada iyo bini'aadanimada waa in meel gaara lagu hayaa, raashinka lagu siiyaa, caafimaadkiisa la ilaaliyaa, la ilaaliyaa qofkii. Xaq baa loo leeyahay gobonimada.
Iskadaa ilmo yare rag Bardalool sitoo sidaa ugu taxan baanu guryahoodii kuu keennay.
Laakiin ninka
Rag bardalool wata, bardalool. Aduu ilmo yar baad ka sheekaynaysaa. Rag bardalool wataanu kuu soo kaxayno, gurigaaga kugu keenay, maca qorigiisii wata.
Waxay kuu gartaye haddaad Dee kuu gartayoo sii daysay baa kuro maalin bay ahayd, haa.
May fahamtay? Yar way ku jiraan, waa sax.
Ha, laakiin waxaa isku fuuqsaday.
Wadan ciidanna kuma jirin.
I dhegeyso walaal.
Ciidanna kuma jirin.
Horta haya, cambare ma haysi, cambare ma haysi.
Waa idinka arkay, dhar caadiyuu watay, reer miyi buu ahaa, miyi baa ka qabateen, idinkaana kusoo duulay reer miyi.
Horta walaal, cambare ma haysi, ii kaadi. Horta walaal, cambare ma haysi, cambare ma haysi, cambare ma haysi.
Haa, wey.
Faysal lama haysaa? Kornayl kii ugu weynaa baad haysaa, waa caadi, ragga waa la qabtaa.
Kan shalay la qabtayba kornayl buu ahaa. Waa caadi, ragga waa la qabtaa, waa la laayaa, waa la dilaa, waa caadi. Lahu kufuwan axad. Waxay isku fuuqsateen ila hadalka lama diidee. Inaan naxay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oona noloshayda moodeyn. Dhulbahantii intuu isku yimi niman dhaqanlaan idii haystay oo dhaqanka yaqaano, garaadaaho, wax walba dee garanaya, oo dee dad weliba reer waqooyiya. Waxaad isaa ka filayso iyo waxaad Dhulbahanta ka filaysaa jira. Waxaanad ka filaynin ninka reer waqooyiga iyo waxaad ninka koonfureed ka filayso ayaa jira. Waa laga yaabaa ninka koonfureed inaad maya kala kulantaba, laakiin ninka reer waqooyi ee iminka halkan ila jooga Dhulbahanta iyo mid kale kan lacag weydiiyo ina war nin baa halkan tareenka aan ka helaye keena lacag maqaxida Soomaalida marka soo galo.
Taanu Buuhoodle kaaga dilay 120 halaad baanu kuu tirinay. Labadaad Hargeysa nagaga dishay dagaalkiioo soconaya, $1 ma naga siisa xitaa raalli ahaada ma tidhaahdeen.
Waa kuwee markaa? Waa halkee lagu dilay?
Hargeysa, Hargeysa Garxajis dilay.
Dee maba ogi, waa labadii.
Haddaadan ogeyn adaa dadkaaga waad og tahay. Annagu mag baanu kuu tirinay sidaa iyadoo dagaalkii socdo oo xabaddii dhacayso oo aad madaafiic nagu garaacaysaan oo ciidanka ugu badan Garxajis leeyahay.
Beentiisa waa beentiisa, cidina ma dilin.
Haye, ba labadan la dilay ii sheeg.
Tirnay baanu mag kuu tirinay.
Haye, aniga waxaad ii sheegtaa.
Baabow, baabow, annaga gobonnimo iyo waxaa ha nooga sheekaynin. Dagaalka waxaad gasheen qaybtii labaad.
Malaa suldaanku yara daa baa.
Hayda, qaybtii labaad baad gasheen, qaybtii labaad oo ah in caruuraha la laayo.
Anigu dagaalkanaad sheegaysa maalaa ka dhaxaba imika ha dhaco. Aniga dagaal ha ii sheegin nin Garxaj samaane. Hadda ha laysku rogmado. Ilaahay waxaan baryayaa waa baliikaadiya.
Abaal kugu leenahay markii Hargeysa lagu dilay, waa
Ilaahay waxaan baryayaa mid aan ninkan ciraaban dagaal gelaynini, ninkan aanu ilmaadeerkani baaban dagaal gelaynini oo nin dagaal baan hayne. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid laysku rogmadaa inuu dhaco. Dagaal ha ii sheegin.
Oo lagu kala
Adigana inaadeer dagaal eeg, dagaal anigu cid u sheegi maayo. Waxaan kugu haystaa baan kuuri, waxaan kugu haystaa oon adiga kugu haystaa oon Firdhiye ku haystaa oon raggii waxaan kugu haystaa Cambaro.
Waa yahay, Ma garnaqsanaa, ma garnaqsanaa mise taada keliyaad marsanaysaa?
Maxaan u marsanayaa? War Cambaro ka warran baan kuuri.
Haddaba adigu taad samaysay baa ka xuntaanu samaynay.
Markuu soo dhigo.
Walaan soo dhigo.
Afayeenko.
Waxa kaloo dhan ba iska dhaaf, waxa rag la kala hayana iska dhaaf. Caawa guri reer Sheexi Saxaaq, Habar Jeclo, anaga ilmaadeero waa niman Isaaqa eh. Hooyo Soomaaliyeed oo Dhulbahanta ah ama hooyo Soomaaliyeed oo 70 jiro oo Warsangeliya ama hooyo Dhulbahanta ama hooyo Majeerteen oo Warsangeli 70 jira oo Harti ah.